Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa bayaan u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, isagoona sheegay inuu ka xun yahay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku saabsan arinta biyo xireenka ee webiga Niil. Wasiirka ayaa ku gacan siiray go-aanada keli ahaanshaha Itoobiya ee ku dhaqaaqday ee baalmarsan xeerka iyo shuruucda caalamiga ah, kana hor imaanaya heshiiskii horey arintani oo lagu galay ee dhexmaray Masar, Suudaan iyo Itoobiya sanadkii 2015-tii. Waa sida lagu qoray bayaankan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Bayaankan kasoo baxay dowladda Masar ayaa waxa ay ku sheegtay in ay si buuxda u diidan tahay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo ra-iisul wasaaruhu uu ku sheegay in sanadkani qeyb ka mid ah la dhammaystiri doono biyo-xireenka webiga Niil. Guddiga sare ee biyaha Niil ayaa kulan ay yeesheen toddobaadkii hore waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha, waxayna xaqiijiyeen in Masar ay xaq u leedahay inay difaacdo amnigeeda biyaha ayna qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu yiri hadaladani kicinta Itoobiya dariskeeda ee kula dhaqmaysa waxa uu khatar ku yahay amniga guud ee gobolka. Khilaafkani u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili iyadana khilaaf xoogan u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii Itoobiya ee heshiis is-afgarad ay la saxiixatay maamulka iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.